Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacad ibni Rabiic buu nebigu walaalo uu ka dhigu yidhi, wada noolaado, wada shaqaysto, iska warhaya. Markaa buu Sacad binu Rabiic Cabdiraxmaan buu u yeedho, wuxuu ku yidhi, magaalada Madiina ninka ugu xoolo badan baan ahay, maanta laga bilaabo xoolahayga labaan u qaybiyey, qaybna adigaa leh, qaybna aniga iska leh. Magaalada Madiina anaa ugu beer fiican buui, beerta ugu fiican baan leeyahay, beertaydaasi adig iyo anigu waan u samanahayo, waxaan ka soo goosto adiguna waad ka goosan kartaa, waxaan ka isticmaalo adiguna waad ka isticmaali kartaa. Haweenna laba dumara Ilaahay isiyoon qabaa, labadaa taad doonaysana ii sheeg, mid baan intoon kuu fura ayaa kuu meherin buu ka yidhi, adigoo kuu dhisiya. Cabdiraxmaan bin Cawf walaalkii madaxa intuu qabtay buu ku yidhi, reerkaagana Allaha kuu barakeeyo, beertaada Allaha kuu barakeeyo, tijaaradaada iyo lacagtaada Allaha kuu barakeeyo. Nin reer Makaan ahay oo ganacsiga yaqaanee, suuqa magaalada Madiina igee buu ka yidhi, anigaa ganacsanaye. Ilaa markii dambe Cabdiraxmaanna uu noqon doonaa taajirka magaalada Madiina ugu dhaqaalo badan buu noqon doonaa. Halkaasay ka gaadha ukhuwadoodu inay yidhaahdaan, anigu han iska dhinto, walaalkayna ha ii noolaado. Saddexdii nine khaswadii Yarmuuka lagu dhaawacay, kii horreeyaa biyaha lagu qabtay isagoo le biyo biyo u dhig baxay, koomuu galaya haddii toole biyo. Markaasuu yidhi, aniga waa layga daran yahe, Cayaash baa iga darane, biyaha la gaadha buu ka yidhi. Kii baa lagu qabtay biyaha, kiina qarbidkii markii afka saa loogu toosiyey buu yidhi, war kaa kalaa iga darane, biyaha la gaadha. Saddexdoodii asagoo ninba ninka kale biyaha u doorbidayuu leeyahay, war anigu waan roonahay, ninkaa biyaha la gaadha ha noolaadee, ayay nafta ka wada dhacday baa layidhi, iyadoo nina una ka banin. Ukhuwada islaamku waa taas. Ukhuwada islaamku waa taas. Taasuu nebigu saxaabadiisa u gaarsiiyey. Dadkii qabyaaladda iyo jaahiliyadda iscunayay halkaasuu nebigu gaarsiiyey. Markii dambe ukhuwadoodu gaadhay inay gaadhaan heer anu han dhinto, walaalkay ha ii noolaado, anu han gaajoodo, walaalkayna ha ii dhargo, anigu meesha xunaan fadhiisto, walaalkay meesha fiican ha ii fadhiisto, aniga iska kay daaya, walaalkay wax iiga dhiga. Waayo hadduu walaalkay wax ii noqdo, aniguna waxbaan ahay. Markaas wuxuu walaalkay leeyahay waan la leeyahay, sharaf hadduu leeyahay waan la leeyahay, dhaqaale hadduu leeyahay waan la leeyahay, cizi hadduu helo waan la leeyahay. Waxay fahmeen iyaku inay wax wada leeyihiine, inay wax kala leeyihiin umay arkeen nolosha adduunyada. Innagu nin walba maanta wuxuu leeyahay, anaa waxaan iska leh, wixii fiicanna anaa iska leh, wixii fiican anay igu fiican yihiin. Waa inaad tirahdo wixii fiican oo dhan walaalkay bay ku fiican yihiin. Hadduu walaalkay ii fiicnaado, anna waan fiicnaan. Hadduu walaalkay faraxsan yahay, anna waan faraxsanaan. Hadduu walaalkay murugooda laakiin anna murugtaasi way soo gaadhay. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxidi ida ishtakaa minhu cudw tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Xadiidu macnihiisu ahaa dadka muslimiinta isjacaylka isjecel yihiin iyo isku naxariisashada ay isku naxariisanayaan iyo isku dumidda isku soo dumayaan waxay ka dhigan tahay buu nebigu yidhi jir keliya, jirhkaa keliya buu nebigu yidhi xubin hadday qofka bini aadamka ay xanuunto, habeenkaa ma seexanaya? Laxow ma seexanayo. Suun yar hadduu ku xanuuno ma seexanaysid. Suun. Muslimiinta waa caynkaa, muuminiintu waa caynkaa buu nebigu yidhi. Mathalu lmuuminiin, muuminiin baa la sheegayaa. Islaamnimada qof kasta waa sheegan karaa, laakiin iimaanku qofku ma sheegan karo, waayo iimaanku calaamaad buu leeyahay. Marka dadka muuminiintu nebigu sheegaya uu yidhi calayhi afdal salaatu wa aska tasliim uu leeyahay, mithaalkoogu waa caynka dadka muuminiinta. Gacanta hadday fartaa yar xanuunayso qofka muuminka, walaalihii oo dhan, walaalihii oo dhan, hadduu walaalkaa u wax qabo waa inaad la qabtaa. Dhibaatada dadka muslimiinta meesha adduunyada ugu dambeeya jooga haysata, adoo magaaladaada jooga waa inaad ka murugotaa laga rabaa. Marka ukhuwadaana han xoojinno, maxaa yeelay dee mujtamac 5 bilyan oo dad oo gaalaad ku dhex nooshihiinba iyo qaaradan oo loo nisbeeya dadka maaragtaane diinta islaamka aanan haysan ayaa dhex timaadeen. Lidaalika cid walba innagaa maanta iskaga dhowey. Ogaada inaan iska warhayno oon isku naxariisanno oon isku damqanno oo qofku qofka kale walaalkiiyo muslimka uu xaqiisa iska siiyo.
Atadruuna man ilmuflis? Caydha maa taqaanaan buu nabigu qofka caydha. Caydh waxaan u naqaanaa bay saxaabadu yidhaahdeen qofka lacag iyo alaab midna aanan wadane, aanan waxba haysan. Caydh waxa weeyaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa qof maalinka qiyaamaha iman doona oo muxuu la iman doonaa? Salaad buu la iman doonaa, soom buu la iman doonaa, zakuu la iman doonaa, xajkii buu la iman doonaa, camal fara badan oo khayra buu la iman doonaa. Waxaa iman doono dad badan baa hortiisa lasoo tumi doonaa. Dadkaasi maxay sheeganayaan? Dhammaan waxay sheeganayaan ay leeyihiin ninkani aniga uu dhacay buu mid leeyahay, oo lacagteedii buu iga dhacay. Mid wuxuu leeyahay uu xantay, mid wuxuu leeyahay uu dilay, mid wuxuu leeyahay ceeb aan lahayn buu igu sheegay, mid wuxuu leeyahay dhiig buu iga daadiyey. Waxlii wixii uu khayr soo shaqaystoo dhan ayaa la qaadi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dadkaa loo qaybin doonaa. Dad kalea ku soo bixi doona welibanoo taalac ku leh oo baaqi ku leh. Markaabaa la odhan doonaa dadkana waayo weli ninkiibay haystaan baa ninkiibay haystaan. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa ka qaada dembiga iyaku ay soo galeen, asaga madaxa u saaro naarta ku tuura baa la odhan doonaa. Walciyaadu billaah, Allah inaga badbaadiyo. Haddaad dooni inaad camalkaagu kuu ilaalshamo, dadka walaalaha ee muslimiinta xuquuqdooda ilaali. Xasanulbasri raximahullah ayaa lagu yidhi nin baa ku xamanaya, waxaa la dabaq dhan oo timira intuu u soo qaaday buu hadiyad ugu keenay. Wuxuu ihi dabaqaasoo dhanna timirta soo ma arkaysa? Haa, waa hadiyad adaan kuu keenay, iska qaado. U farxay ninkii. Marka sababtaan kugu keenay maad garan? Markaasuu maya, camalkaagii saalixa ii soo dirtaa idii hibaysay, ana timirtaabaan kuu hibeeye, salaamo buu ka yidhi. Wuu xantaa moogtahay, sheekhuu dabadiisa wax ka sheegay. Haa, sheekho aan maqlay buu yidhi, waa sidaa, waa sidaa, waa loo soo sheegay markaa sheekh. Markaasuu leeyahay camalkaagii wanaagsanaabaad ii soo dirtaa mar walbo, aniguna intaanaan kugu soo abaalguday buu ku yidhi, ii soo dir weligaaba. Dadka muslimiinta cirdigooga han ilaalino, waana saddexda shareecadda islaamku ay ilaalinayso: qofka dhiiggiisa iyo dhaqaalihiisa iyo sharaftiisa. Wadan oo shaydaanku uu ku tuuro qalbigiisa, uu wax ku tuuro, damac uu ku tuuro, isla markaaba reerkiisa ha u taga buu nabigu yidhi. Wixii uu shaydaanku qalbigaaga uu ku tuuray, Ilaahay markaaba waa kaa kaxaynayaaye. Zawaajku waa nisfu diin. Hadaad guursatid oo guur xalaala aad eegatid oo gabadhaad eeganaysid ay noqoto gabadh diin leh, fadfar bidaata diini taribad yadaaka baa nebigu yidhi. Ta diinta qaada buu nebigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waad liibaanaysaa. Marka adduunyada nolosheeduna waaba raaxo yar. Raaxada adduunka ninka helay buu nebigu yidhi waa ninka gabadh wanaagsan Ilaahay siiyey. Gabadh wanaagsan oo diin la doondoono, macaasida iyo fasaadka meel walba daadsan waa inaad si degdega maaragtaan haddaad doon inaad ka badbaado, waa inaad gashaa guur xalaala markiiba gal. Guurkaana ha la fudaydiyo, yaanan la isku adkayn. Oo haddaan guurka la adkeeyo baa la yidhi, oo yacni waxyaaba badbadan oo adadagoo aan loo baahnayn shuruuda looga dhigo, bimacnaa dhallinyarada waxaa u fududaanaysa marka inay zinada ku dhacaan. Dhulkana zinaduna waa fududahayba, ilaanna waddankan waa wax qabanayo ka xarimaaba jirinba. Waxaa laga yaabaa cishradooduba inay ku dhisan tahay zino. Marka nin dhallinyaro, qof dhallinyaro oo muslim oo Ilaahay uu qaaradan uu keenay, waa adag tahay markaas siduu ku badbaado. Lidaalika waalidadana waxaan leenahay fudaydiya, oo ha la fudaydiya zawaajka, oo ha lagu dhiirigeliyo dhallinyaradu inay guursadaan, oo gabdhahana ha lagu dhiirigeliyo, oo dhallinyaradana masaajidda iyo diinta iyo dacwadda ha lagu soo tarbiyadeeyo. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa kii ku lahaa: almu'minu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru cala adaahum afdalu min almu'min aladi laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru cala adaahum baa nabigu yihi. Mu'minka dadka dhex galaya ee dhibkooda u adkaysanaya waxa uu ka fadli badan yahay buu nabigu yidhi mu'minka dadka aanan dhex galaynin, dhibkoodana aan u adkaysanayn. Waa muuminka caabidka ee iska cibaadaysanaya, masjiidka ku taxan, ee aan dacwadda iyo khayrka wanaagga ummadda aan la dhex soconaynin. Waa caabid, waa naftiisa weeyaan, dadkii ma dhexgelin bay ka dhigan tahay, cidna markaa ma dhibaysa isaga. Laakiin markaad noqotid daaci Ee saro kacdo ee dhallinyarada iyo dadka nolosha ka dhacay ee dayacanee shaydaanku albaabada uu ka horjoogsaday masaajidka halkooga markaad ugu tegtid, way ku dhibayaan, way ku aflagaadaynayaan. Waa sabri. Markaa kaal muuminkee markaa dadka dhex galaya, la mucaamaloonaya, gaaladii buu dhex galayaa, akhlaaq wanaagsan buu kula dhaqmayaa, muslimiintii buu dhex galayaa, salaadii masaajidka iyo toobadda iyo camalka wanaagsan buu ugu yeedhayaa, dhibka ayaga ka soo gaadhana uu adkaysanayaa. Kaasaa ka fadli badan buu ka dadkaana dhex galayn. Waddankanna haddaa dadka adigu aad dhex geli weydo oo waxaad waddo aad ummadda dhex gelin weydo, waxa dadka kale ay wadaan baa lagu dhex gelin. Bad baa lagu soo dhex dhacay, dabaasheediina lama yaqaan. Ile badda maxaa lagaga baxaa? Ya maxaa tirahdaa? Doon, dabaal. Bad weyn baa lagu soo dhex dhacay, dabaal lama naqaana. Ka warrama muslimkii wuxuu doonayaa inuu qaaradan uu ubadkiisa iyo reerkiisa intuu dhex keenay 15 saacana uu tagsi ka shaqeeyo, hadda inuu ku calaacalo yidhahdo islaantii way soo saartay, ciyaalkiina gaala iga raaceen. 15 saacana taxi, wax walba guro, wax walba guro. Khatar cadiim baan ku jirnaa. Dhulkan aad timaadeen waxaa laga sheegi nin Ilaahay ku xidhan dhulka ma joogi karo. Waxaan nagula dardaarmaynaa oo lafahayagana ku baraarujinaynaa, ininkana nagu baraarujinaynaa, walaalayaal, inaan diinta dadaalkayga isku taagno. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu. Ilaahay baa sheegay dadka khayrka la faraa oo xumaha laga reebaa waa najaat, waa badbaado. Adaa ku badbaadi, waxna waa kuu badbaadayaan dadka ogow. Qur-aanna ayaa hadashay. Qur-aan intay la eg tahay? Yaa ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Waa qur-aan waxaa hadashay. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam junuuddiisii, junuuddii Nebi Sulaymaan calayhi salaam markay ku soo dhaadhaceen toga, ayadaa aragtay baa layidhi. Markaas weliba waa namla, yani waa dakar xataa lama sheegin, waa mu'anath. Iyadiibaa hadashoo tidhi, qur-aanjooyinow, junuuddii Nebi Sulaymaan baa meesha soo maraysa, inakuna waa yaryartihiinoo layniba arkiba maayo, iyagoon inii kasayn baa laga yaaba inay nagu joogjoogsadaane, hooy hooy bay ku tiri, godadkiina dib ugu noqda. Ereygaasaa Ilaahay jeclaaday oo qur-aanka lagu sheegay. Ka warrama qisadaas oo bal suuraddan loogu magac daro layidhi suuratu Namli. Waa qur-aan. Jinsigeygii bay u damqatay, way damqatay, way naxariisatay, way qayliday. Waa dacwad bay siisay dadkaygii, khalqigii iyada la nuuca ahaabay dacwad siisay, tidhi ha badbaadaana, guryihiina godadkiina dib ugu noqda bay ku tidhi. Lanna quraanjadu baa la yidhi nidaam waxay dhis nidaamkan bini aadamku ay u nool yihiin oo kale iyaduna u nooshahay. Madax bay leeyihiin, ciidamay leeyihiin, shaqaalay leeyihiin, wasaaraday leedahay. Weliba dowladdooda waxaa la yidhi dumarka u badan baa la yidhi iyadana. Lahna namla buu Ilaahay sheegay, moogtahay, bisifati muanath baa Ilaahay ku sheegay. Ya qur-aan baa hadasho naseexayso, qur-aanka Ilaahay ku sheegay, ma qur-aan baan ka liidanaa inaku? Aaway caqligii halkuu inaga tegay maanta? Aaway fahmigii qur-aanka? Maxaad u kiclaanaha oo dacwad uga shaqayn weyday oo dacwadda aad ugu riixaysaan keliya culammada keliya bas? Masaajidka wacdiga aan ka jeedinaa waa tadkiir, waa baraarujin. Dacwaddu waxay culimmadu leeyihin waa ta bannaanka loola baxayo. Dacwaddu dadka bannaanka jooga ayaa la rabaa in loo tago Oo masaajidka loogu yeedho, Ilaahay xaggiisa lagu soo xidho. Maalik binu Dinaar, Allaha u naxariistay, baa laga sheegay nin sakhraansan buu markaa u tegey baa layidhi, oo wuxuu la kulmay ninkaas sakhraansan oo ku celcelinayo Allah, Allah. Markaasuu arkay afkiisii oo dhareerku ka da'ayo iyo khamriga ka da'ayso. Cimaamadiisii sheekhu intuu iska qaadu kan kaga biyey baa layidhi. Markaa buu le, war waan sakhraansanaya, iga tag sheekhow. Markaasuu magacii Ilaahay afkan uu ka soo baxayo, bal qarmuunkan uu haka masaxdid. Uu ka tegey, iska seexday sheekhi. Habeenkii manaan baa lagu yidhi, saad afkiisa aad uga biisay dhareerkii iyo khamrigii, ayaan anaguna qalbigiisa uga biinaa layidhi maanta wixii ka dambaysa. Weli awliyada Ilaahay kamidu noqday isagiina markii dambe. Bashar binu Xaaris Alxaafi raximahullah, aqalkiisa wuxuu ahaa aqal raqaska lagu ciyaaro oo rag iyo dumarku ay heellada iyo maaragtaanay ciyaaraha iyo fasaadka ay ku sameeyaan oo isdhexyaaca ay ku sameeyaan. Nin sheekhoo garcadu baa albaabkiisa soo taagay. Ninkii bawaabkii albaabka taagnaa buu ku yidhi, waashmaankii, ninka gurigan degan ma nin xorabaa mise waa nin addoona? Markaasuu berigaa dee addoommaa jiri jiray, moogtaha. Su-aasha wuxuu u qaatay markaa addoon. Markaasuu, maayo, waa nin xoro, waa sayid, isagaaba addoomma leh. Ha, waa nin xor ah miyaa? Ha, haddaan fahmay buui, ila waa sidaa waxa aqalkiisa loogu ciyaaraya buui, fasaadka loola imanayo. Aqalka dushiisuu taagnaa, uu arkayaa la yidhi. Deedna markuu dhaqaaqay ayuu soo dhaadhacay, uu yimid ninkii, war odaygii kula taagnaa mee, xaggaa buu u dhaqaaqay, muxuu kaa yidhi ku weydiiyey. De wuxuu igu yidhi aqalka nin kale ma xor baa mise waa sayid? Dee maxaa tidhi adiguna? Dee waa xidhi, waa xor, waa nin xor ah. Markaasuu yidhi, may, xor ma yihi buu yidhi, addoon baan ahay buu yidhi, addoon. War maxaa nahay, maxaa nahay? Bal sheegayna, addoommo Ilaahay baan nahay. Uu ka daba dhaqaaqay isagoo oo cagaagan, bilaa kaba ah, aqalkii dib uguma noqon baa la yidhi. Masaajidkii u horreeye buu galay, uu toobad keenay, kama soo noqon maskiidkii baa la yidhi ilaa uu noqday isagoo caalima. Markaasaa loogu magac daray Bashar Alxaafi, basharkii cagaagnaa. Ereygaasoo keliya ayuu ku toobad keenay ereygaas. Fa walaalayaal, inakuna dad muslimiina Ilaahay jala wacalaa inaga dhigay. Waddankan iyo qaaradan aad timaadeen khayr fara badan baad soo geliseen, oo aadda waddannada aan soo marnay oo dhan masaajidda inta u badan 99% dadka gacanta ku hayay ee camirayey ee wacdiga dhegaysanayey ee jamaacadda u imanayey ee masaajidda ijaarkooga bixinayey, alxamdulilah, waa dadkeennaas. Diintiina weli way naga sii muuqataa. Waxaanan isleeyahay laba shay baad Soomaaliya ku badbaadeen, laba shay: dalkaad ka timaadeen oo saxwo diiniya oo fiicanna ay ka socoto, iyo culummada ini dhex socota, inila socota ee masaajidda ini hor joogta ayaa Ilaahay maanta inagu badbaadiyey ininka. Laakiin kuwa aan dhallo ee dalkan aan ku dhallo iyo kuwa ay sii dhalaan say noqon doonaan? Saan ku badbaadaynaa marka? Waxaan ku badbaadaynaa, walaalayaal, wax kale maaha, waa inaan dacwadda ka shaqayno weeyaan. Saa darteed baa jamacaadku Jabuuti waxay uga yimaadeen inayna baraarujiyaan oo yidhahdaan, war fadhiga ka kaca, war socodka ayaa qiimo badan, war fadhiga ummaddan uma fiicno, ummaddan waa ummad loogu talagalay socod. Daruurtu way socotaa, cadceeddu way socotaa, dabayshuna way socotaa, biyaha xareedda iyo toguna waa socdaa. Hadday cadceeddu istaagta baa la yidhahee, adduunka oo dhan dhibaataa soo gaadhaysa. Haddii maaragtaane habeenku uu socon waayo oo habeen adduunka ay noqotona, oo cadceeddii maaragtaane dharaartii la waayona, adduunka dhibaata ku soo kordhaysa. Hawadu hadday istaagtana, dadka badan ee adduunyada ku nool oo dhan baa wada dhiman. Roobku hadduu meel keliya ku do'a oo adduunka inta kale uu ka istaagana, caalamka mashaakil baa soo food saaraya. Baahida bini aadamku cadceedda u qabaan iyo baahida hawada bini aadamku ay u qabaan iyo baahida bini aadamku ay maalintii habeenka ay u qabaan, waxaasoo dhan waxaa ka weyn baahida bini aadamku ay diinta Islaamka u qabaan. Laakiin yaa muslim, ayaad ku daynaysaa diintaadii maanta? Ummadahan maanta aan dhex joognay, ku dhex nool nahay, waxay marayaan xilligii nebi loo soo saari lahaa. Qaabkay u dhaqmayaan iyo afcaasha ay ku tallaabsadeen eed maqlaysaan, waa xilligii nebi la soo saari lahaa bay dadku joogaan. Walaakiin Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam Isagaa inoo caddeey oo yidhi: laa nabiya bacdii walaa ummata bacdakum. Aniga nebina igama dambayn doono, ininkana ummadina igama dambaysee, kiinaa shaahidee maanta joogo, kiina maqan gaadhsiiye. Markaa sidaa darteed baan walaal nii soo ziyaaranay inaan dacwadda iyo dadaalka diinta aan isku baraarujinno oo fadhiga aad ka kacdaan, insha Allah. Dhahada dee arayaa niyada fadhigeenu ka kaco. Waxaana ku soo badatay magaalada qoladii badaha soo jiidhay oo dhan baa waddanka soo gashaa lagu yidhi. Laa ilaaha ila Allah. Kuwa iminka markay yimaadaan nin walba he mid baa igu yidhi: badahan soo maro, waan soo rafaaday, laakiin alxamdulilah buu yidhi, hooyaday iyo walaalahay oo dhan baan ku keenay buu yidhi, yaa waddanka keenay buu yidhi. Alxamdulilah waad leedahay baan ka yidhi. Ha, Ilaahay kuu naxariista baan ku yidhi, wax dambe una keenin. Kuwaa waddanka soo galay markuu mid walba uu hooyadii iyo walaalihii wixii hadhoo dhan uu soo qaado, waddankii maxaa ku haray bay naga tahay? Isweyn baa laygu sheegay 2009-kii markaan na imiday dadka ku noolaa 30,000 bay ama dhowr 20,000 bay ahaayeen. Maantana waxaa la yidhi 200,000 kama yaro. Halkan markaan na imiday beriga 10,000 baad ahaydeen, maantana waxaa la ii sheegay waa dhowr iyo 40,000 inaad tihiin. Kuwii 2000 wixii ka dambeeyey waddanka qaaraddan u soo gudbee soo galay weli way soo socdaane, Allah joojiyo, amiin dheh. Kuwa markay wixii magaalada kaga hadho nin walba 10 qof, 8 qof markuu soo xambaaro, waa waddankaygaa ku hadhaya. Laakiin waxaan nii bishaaraynaya horta Soomaalida way badanaysaa, ogaada. Dhallinyarada soo baxday markaan arkay haddana waddankii saan buu dadku u tuulan yahay. Ee waxaan leenahay walaalahayow, war dadkii khayr badanna waddankan waad ku soo kordhiseene, khayrka ha sii kordhino insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Bishan Sebtembar 23-keegana ijtimaacii weynaayo Skandinavianka ayaa magaaladan aad joogtaan lagu qaban doonaa. Ijtimaacana ka soo qayb gala. Intaa ka horeysana waxaa laynaga dalbanayaa jamaacado sii diyaar garoobo, ijtimaaca 4 bilood iyo 40 ka baxo oo raadkii waddankan aad ku timaadeen aad yar bedeshaan. Raadkii cagtii hore waddankan aad ku soo gasheen aad mariseen waa adduunyo, soo ma hadde? Raad yaroo waxaan marinaynaa diiniya. Bal qiyaamaha ilaa arladu way hadli doontaaye, intaana hanoo hadasho ha tiraahdo: ya Allah, addoonka hebel hebel ahee isagoo jamaacad la socda ayuu waddanka Jarmalka la yidhahdo 40 halkaa uu la soo baxay, 2 bilood buu soo baxay, 4 bilood buu dartaa u baxay, gaaladana wuu u ducaynayey, muslimiintana dacwadda iyo salaada iyo diintooduu gaadhsiinayay, ku baraarujinayey. Ilaah wanaa ka markhaatiya. Haddii arladu tiraahda ka warrama, noo markhaati furto. So wax weyn maaha. Dadka dhulkan aan ugu imanay maalinka qiyaamaha hadday yidhahdaan: ilaahu wixii aad nicmadna siisay waxbaan ka siinay, laakiin nicmadii weyneed ee islaamka lagu badbaadayay maanta jannada lagu gelayey waxba nagamay siin, hadday yidhahdaan maxaan ku hadlaynaa? Helsinki markaan joogay nin oday akhyaara igu yidhi, qise uu la kulmay buu iiga warramay, nin caddaana oo naag caddaana qaba, naagtiiba isku soo dhaceen buu yidhi. Markaabuu qaraar wuxuu qaatay stresskii intuu ka batay inuu building intuu fuuro inuu iska soo tuuro. Nasiib wuxuu ku soo hagaagay maalin ciido, ciiddii islaamka. Buildingkanna Soomaali baa u badanoo degan buu yidhi. Buildingka hoostiisaa markaa dumarkii iyo ubadkii iyo carruurtii ay iska fadhiyaanoo salaaddii ciidda laga soo baxo, halkaasaa buskud iyo nacnac iyo waxbaa laysalsalsalaamayaa. Ragguna raggay salsalaamayaane xabadka xabadka u saarayaan, dumarkuna dumarkay markaa iyay salsalaamayeen, iswaraysanayeen. Uu ku soo dhex dhacay markaa isagii oo wuxuu leeyahay: meesha ka fuulo, iska soo tuur. Muslim jadiiday u maleeyeenoo markaaba isagiina laabta laabta u saareen. Welcome brother intay idhahdeen. Markaasuu kanaa ku dhegay, kan kanaa ku dhegay, kanaa ku dhegay. Markaa isagii baa yaaba. Markaasuu yidhi: soo fadhiiso. Waa la fadhiisiyey, shaahi baa la siiyey, shokolata la siiyey, ha waa la ikraamay. Markaasuu yaabay, wuxuu yidhi: war anigu muslim ma yihi, waxaanaad la faraxsantihi ma wax bal ii sheega, niga mid ma yihi anigu, ilaa nin meel kalaan u socdaaye. Waxay marku muslimiin baa nahay oo ciiddii islaamka weeyaan maanta, waa farxad. Oo islaamku waa maxay? Maxaad aaminsan tihiin? Allah wa rasuuluhu waaljanna waalnaar waalmaxshar. Ha, noloshii islaamka looga warramay.
Wuxuu hadda anu waxaan u socday cimaaradda intoon fuulay inaan iska soo tuuro, laakiin marba haddaa sidaa u faraxsantihi annahaan ila farxe, diinta islaamka may bari kartaan buu yidhi, iska farxe. Maxaa ku haya noo sheeg. Qisadii buu uga warramay. Dhib ma laha baa lagu yidhi, dhib ma laha haddaad naagta isdiideen, haddaad islaamtid tu kalaa laguu dhisi, iska guursan, waa iska noolaan, maxaad isku dil? Ilaahay baa nolosha ku siiyey, aakhira aad u socotaa. Haddaad Ilaahay aaminto ood Ilaahay aad caabuddo, islaamnimada Ilaahay aad ku caabuddo, jannaad galaysaa. Jannadii baa lagala hadlay marka waxa Ilahay u diyaariyey muuminiinta. Intii buu ku islaamay. Waa farxadda ayada ciiddee dadkeena weliba wada murugoonaya ee waalid walba uu leeyahay ciyaalkaagu ma lagaa qaadan, maad haysan, maxay ku dambayn doonaan? Annakiiba xataa welwel nagu beereen. Markaa miskiid galaba 10 baa imanayso walwalaysa. Mujtamaca idina iska walwalaya walbahaarsan. Farxaddaa maalintai ciidda ay faraxsanaayeen buu ninku soo islaamay. Haddaan 24-ka saac iska faraxsanaana ka warramo, diinteena ka shaqayno oon Ilaahay aamino, bal ka warrama oon iyaka u murugoono. Ila waa kan waxay haysteen waxbay naga siiyeen. Halka maanta inaku aan joogno, hadday iyaku joogi lahaayeen oy nagu soo qixi lahaayeen, ma qaabili lahaydeen? Waa sheega dee, innakii baa isbixin weyne, maxaad isbixinaysaan? Soomaaliyada isbixin weyneba, cidda kale wax u tari waa cidde, hadday wax isku tarin labe. Waxaad arkaysaa dadkan waa masaakiin, diinun baa ka maqan bes diin. Magaalooyinka markaan joognay gobolka Finland waxay dhahdeen alaabaha dariiqa, qofku hadduu dariiqa wax ku lumiyo, wax kaga dhacaan, ama mobile kaa dhaco ama boorsada ay kaa dhacdo ama waxay kaa dhumaan, xaafad walba waxay leedahay meel la keeno alaabta dariiqyada laga soo qaadee dadku ay doondoonayaane dadka ka dhuntay meel la keenaa jirtay bay nagu yidhahdeen. Inanka dhulkeenna ka warrama, kabihii baa masaajidda la gali kar lanay xaggeennii. Nin baan ku yidhi salaada tuko oo salaadda waan tukadaa laakiin maskiidkuma tukada buu yidhi. Nin madaxa buu ahaa. Maxaa maskiidka ugu diidaan kaydho? 6 jeer marka kabaan soo iibsadee layga xaday, maya kaan u shaqeeyaa buu yidhi. Dadka tukanaya horta ku khuruuji buu yidhi, tabliiqow dadka tukanaya tabliiq horta ku sameeyo, diinta gaarsiiya buu yidhi, ma gaari diintu. War muslimkaa u baahan dib in loo dhiso, muslimka dhan ayaa u baahan diintiisii iyo iimaankiisii iyo akhlaaqdiisii in dib loo hagaajiyo. Haddaan hagaagna inaku oon toosno, waxna waan toosin karnaa. Haddaan inankii qalloocannahay ka warrama, Allah ina toosiyo. Fa walaalayaal, insha Allah dhahada inaad ijtimaaca soo socda ka wada baxdaan afar afar bilood iyo 40 ma niyooteen? Insha Allah dhahada. Bal ninkii niyoodo gacanta taag, gacanta midigde. Isa soo diyaariya insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, istiqaamana Allah ina siiyo. Dad badan baa ducaa codsanay wada xanuunsane, qof walba halkuu ka buka caafimaad sariic Allah ka siiyo. Dad baa ubadkii laga qaatay, Allah uga soo celiyo. Dhallinyarada xidhanna Allah inoo soo daayo, kuwa lunsanna Allah inoo soo hadeeyo, kuwa maqanna Allah inoo soo celiyo. Dalkeennii nabadgelyadiisa iyo dowladnimadiisa Allah inoo adkeeyo, khayraadka dhulkeenna yaallana Allah ina tuso, Allah ina tuso. Wanku baa la yidhi cirka wuxuu arkaa marka la gowracay birta la mariyo. Dadkeennu weli khayraadka waddankeenna yaalla may arkin, Allah ina tuso. Amniga waddankeenna yaalla Allah ina tuso. Arsaaqada dhulkeenna taalla Allah ina tuso. Islaamnimada Ilaahay dhulkeenna uu dhigay Allah ina tuso. Diintana istiqaamo Allah inagu siiyo. Dalkan aad timaadeen Allah inagu ilaaliyo, ubadka iyo dumarka intaba Allah inoo ilaaliyo. Bixitaankaas 40-kaa cisho iyo 4-taa bilood waa wasaa'ilu dacwa. Qofku waa inuu wakhtigiisa nidaamiyo, waa nidaam. Waxaa qaayuhu waxa weeyaan dadka masaajidka, salaada, dacwadda, culummada, barashada diinta, jacaylka diinta loogu yeedhayaa.
Lilwasaa'ili xukmu lmaqaasid bay culimmadu yidhahdaan. Shaygu wasiilo markuu yahay, qasadka loo adeegsaday buu qaadanaya xukunkiisii. Qasadka loo adeegsaday hadduu yahay mubaax, wax bannaan, wasiiladu way bannaanaan. Qasadka loo socday hadduu yahay maaragtaanay xaaraan hadduu yahayna, wasiiladu xaaraan bay noqonaysaa. Qasadka dacwadda u socota wax kale maaha, ummaddana inay u soo noqotaan loo baahan yahay Ilaahay rasuulkiisa, oo dadku masaajida camiraan, oo cidna aanan la dayna, dadka Ilaahay lagu soo.